مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan ugu magac darnay "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha". Barnaamijkan oo aan ugu talagalnay habeen walba inaan kusoo qaadano jus ka mid ah ajzaada qur'aanka ee 30-ka ah, inaan ku dulmarno macaanida guud ee juskaas uu ka hadlayo muddo kooban oo 10 daqiiqo ah. Xalaqadan waxay ku saabsan tahay juska sideedaad ee qur'aanka kariimka ah. Juska sideedaad ee qur'aanka kariimka ah waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 111 ee suuratu Al Ancaam, waxa uuna ku egyahay aayadda 87 ee suuratu Alacraaf. Ahamu almawduucaat oo juska uu ka hadlayo, mawaadiicda ugu muhiimsan ee juska uu ka hadlayo, waxa uu ku bilaabmay caddayn la caddaynayo axkaamaha fiqiga qaybo ka mid ah, siba axkaamaha ku tacalluqa xaqa caqiidada oo fiqigana ah laakiin caqiidadana ku tacalluqda, sida mathalan altasmiyatu cala adabiixa, in markii wax la gowracayo bismillaahi la dhaho, ina laka xarimay inaan cunno wax aan magaca Ilaahay lagu sheegin oo magaca Ilaahay aan lagu xusin. Haddii lagu xuso magac maaragtay shaytaan ama magac geed ama magac qof ama magac awliya, wuxuu doona ha ahaadee, inay xaaraan u noqonayo, bakti uu noqonayo haddaan shayga markii la gowracayo bismillaahi aan lagu gowricin. Maaragta baa Ilaahay ku sheegay juska sideedaad bilowgiisa. Waxaa kaloo lagu sheegay cibaadaadka si tafsiila. Waxaa loogu sheegay bacdu alcibaadaat, cibaadooyinka qaybo ka mid ah oo shaydaanku uu qurxiyey bini aadamka, in aan iska ilaalino ayaana nolo kugu sheegay oo nolo kugu tambiihiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakadalik wuxuu sheegay, qur-aan ku yidhi juskaa sideedaad: "Wakadalika zayana likathiiri min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum liyurduuhum waliyalbisuu calayhim diinahum, walow shaaa Allahu ma facaluu fadarhum wama yaftaruun." Markaa kadib baa Ilahay wuxuu bilaabay inuu radiyo iftiraa'aadka mushrikiinta, maarata aayadda 137 taqriiban. Aakhir suuratu Alancaam oo juska sideedaad ah, khitaamkeeda juska sideedaad ama aakhiru suuratu Ancaam, waxaa ku jira wasaayaa ama dardaaranno 10 oo cajiib leh oo qofka muslimka loo baahan yahay in uu si fiican u dhuuxo uuna dareemo dardaaranadaas waxyaalaha ay xambaarsan yihiin. Alwasaaya alcashara ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka bilaabataa Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: "Qul tacaalow, qul tacaalow", wardadow kaalay, "qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana", ilaa laga gaarayo aayadda aakhirkeeda. Wasaayaadkaas ama dardaaranada 10-ka ah waxaa ugu horeeya taxriimu ashirki billah, inaa laka xarimay inaan Ilaahay keyrkiis aan cibaadadiisa iyo waxyaalaha Ilahay uu goonida leeyahay aan la wadaajino. Wasiyada koowaad weeye shirkiga oo nolol kaga digo. Dardaaranka labaad waxa weeye wabilwaalidayni ixsaanan, waalidka inaanu baari u noqono oo wanaag aan u samayno oo aanu garabkeena u raaricino oo aan u dhaganuglaano. Waa dardaaranka labaad ee Ilaahay uu nala dardaarmay juskaa sideedaad aayadda khawaatim suuratu Alancaam. Wasiyada ama dardaaranka saddexaad ee ku jira juskaa sideedaad waxa weeye, oo aayaddaas suurat Alancaam aayadaha ugu dambaysa ah, taxriimu qatli alawlaad khashyata alfaqri, in caruurta la iska soo rido ama la dilo adoo ka baqaya. Ama dilidii waxaa ka mid ah in la qaato waxyaalo maaragtay aan loo baahnayn adoo faqrika ma korin karna carruurtaane, kaniini iyo dawo iyo irbad iyo balaayo aa qaadatid. Taasna waa nalo kaga digay, waxaana lakaga dardaarmay. Ilahay wuxuu yidhi: naf walba oo aan abuurnay annaga ayaa arsaaqayna, waxba idinku ha isku wareerinina. Dardaaranka afraad, taxriimu iqtiraafi alfawaaxish, in loo dhowaado fawaaxishta, Ama zina ha noqoto, ama been ha noqoto, ama namiimo ha noqoto, ama dil, waxaas in laga fogaado. Dardaaranka shanaad, taxriimu qatli nafs, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah, oo maanta laiska banaystay dhiigga dadka muslimiinta ah. Dardaaranka lixaad ee aayadda ku jira, wujuubu almuxaafada calaa maali alyatiim, in la ilaaliyo agoonta xoolaheeda aan lagu xadgudbin. Waadna ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran, aayad kale inuu ku yidhi suurat Nisaa. Dardaaranka toddobaad iyo kan sideedaad waxa weeye in la oofiyo kaylka iyo miisaanka. Marka wax la miisaamayo, marka wax la beegayo, in la oofiyo. Dardaaranka tobnaadna waxa weeye, dardaaranka sagaalaadna waxa weeye alcadlu fi lqowl, alcadlu fi lqowl, cadaaladda. Siba qofku markuu hadlayo inuu wax cadaalada ku hadlo, inuusan dadka ku xadgudbin, inuusan dadka been ka sheegin, inuu insaaf iyo cadaalad la yimaado, xataa dadka uu la doodayo, xataa gaalaha ahaadeen, insaaf inuu sameyo. Insaafku wax cadaalad, cadaaladdu maaha laba qof keliya marka la kala xukminayo. Markaa hadlaysa waa inaad hadal cadaalad aad ku qowshid ayaa loo baahan yahay. Dardaaranka tobnaad waxa weeye alwafaau bilcahd, ballanta in la ilaaliyo. Ballanta Ilaahay aad la gashay ugu weyn, ballanta aad muslimiinta la gashay, ballanta aad cid walba la gashay in la ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dardaaranadaas wuxuu ku khatimay tobankaa markuu soo sheegay, wuxuu ku khatimay in manhajka xaqa uu kaas yahay, dariiqa alistiqaama ee toosan inuu kaas yahay. Wuxuuna amray inaan raacno, fattabicuuhu, raaca dariiqa toosan wa kaasi, ha raacinina dariiqyada kale oo ka gedisan oo maaragtay shaydaanku iyo hawada iyo ay taagan yihiin, ka dheeraada. Kuwaas haddaad raacdaan waxay idiin keenaysaa inaad kala tagtagtaan, inaad iskhilaaftaan, inaad kala tafaruqdaan. Bal aayadaha, aayada cajiib le wey. Qofka muslimka marka inuu aayadahaas dhuuxo oo ku tanabuho oo ku camalfalo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aayadaha suurata Ancaam ugu dambaysa aayad cajiib leh, aayadda 162, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshayda iyo dhimashadaydaba Ilaahay baa iska leh. Waa manhajulxayaa, dariiqii qofka muslimkaa. Qofka muslimkaa lacib looma abuurin, waxaa loo abuuray inuu manhajkaas rabbaaniga ku socdo noloshiisa iyo geeridiisa iyo shaqadiisa iyo dhammaantiisba Ilaahay ba abuurtay. Ilaahayna wuxuu abuuray inuu caabudo, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Taasna in maaragtay aynu carruurteennana ku tarbiyeyno, inaguna aan nafteena ku tarbiyeyno. Marka kadib Suurat Alacraaf ayaa bilaamaysa. Xiwaar dheer ayay ku bilaabatay oo maaragtay shaydaanka uu rabbigiis uu maaragtay uu la doodayo. Taasna Ilahay wuxuuna barayaa dulqaadkiisa iyo maaragtay makhluuqaadkiisa mid ka mid ah oo Ilaahay la doodaya, inaan markaa dooda dadka khasmiga nugaa xataa inaan u dulqaadano ayaa nala barayaa maaragtay. Marka Ilahay wuxuu ku sheegay shaydaanku siduu Ilaahay la dooday iyo afxumadiisii iyo inuu ballan qaaday inuu bini aadamka dhunsiinayo oo baadiyeynayo oo uu meel walba uga imaanayo, dhan walba uga imaanayo. Uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waa digniina ka siinayo inaan mukhadadka Ibliis iyo inta raacsan inaan iska ilaalino. Dhan walbana inay kaaga imaanayan, horey kaaga imaan, gadaal bay kaaga imaan, dhanka midig, dhanka bidix, dhan walba way kaa hareeraya. Marka qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay inuu ka digtoonaado shaydaanka. Waana Nebi Aadama aabaheen ahaana waa ogeydeen cadaawadii uu qaaday iyo duriyadiisa. Markaa kadib qisatu Aadam ayaa halkaa iyadan lagu sheegay iyo shaydaanka. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ku xujiyey nidaa'aat markuu qisatu Nebilahi Aadam ka soo baxay. Waxaa cajiiba suuraddaa ku jira oo runtii qofka muslimka inuu dhuuxa loo baahanya Qur-aanka markuu akhrinayo. Markii Ilaahay uu soo sheegay qisadii Nebi Aadam iyo Ibliis lacanahullah dhex martay, ayuu Ilaahay bini aadamka u dhawaaqay, isagoo weliba adeegsaday khitaabka Ilahay, yaa bani Aadam, war ilma Aadamow, war ilma Aadamow, isjira, isagoo leeyahay. Afar jeer baa Ilaahay uu ku sheegay suuradda nidaa'aat isagoo isticmaalaya yaa bani Aadam, yaa bani Aadam. Saas buu Ilahay ugu dhawaaqay afar jeer. Midda hore waxa weeye yaa bani Aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw'aatikum wariisha. Tan labaadna waxa yaa bani Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna. Kan saddexaadna waxa weeye yaa bani Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Kan afraadna waxa weeye yaa bani Aadama ima ya'tiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii ila aakhiri alaayaat. Taana waxa weeye inaan ku cibro qaadano iyo asalka bini aadamkuna la dareensiinayo inay Aadam ay ka wada yimaadeen. Culamada qaarkood waxay dhaheen aayadda Ilaahay uu ku sheegay, aayadda 33aad ee suuraddaas, Suuratu Alacraaf, oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha Wma batna wاlإثma walbagya bغayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Aayaddaas waxay culummadu dhaheen inahaa jamacat usuul almuxaramaati fi sharaa'ici kulliha. Waxyaalaha Ilaahay naga xarimay, waxyaalaha ugu waaweyn asalka u ah ayaa Ilaahay uu ku sheegay. Weliba diinteena iyo diimihii ka horreeyeyba Ilahay wuxuu naga xarimay fawaaxishta, kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqdaba lala jahro, in dadka lagu xadgudbo, in maaragtay la shirki la sameeyo, in lagu qowlo waxa Ilaahay uusan xujo iyo usoo dejin, iyo waxaasoo dhan baa Ilahay naga xarimay. Ilahay wuxuu ku khatimay juskaas bikhamsi qisas oo lilambiya, shan qiso oo ambiyada Ilaahay ayuu ku khatimay. Taasna waxaa loola jeedaa inaan dhuuxno asbaabihii umamkii ambiyada Ilaahay beeniyey, Nebi Nuux laga soo bilaabo calayhi salaam, maaragtay qisatu Nebiyllaahi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisa iyo ambiyada ka dambeeyey, asbaabihii halaaga u keenay inaan ka dheeraano iyo digniin naloo digayo. Hade haddaad dariiqooda idinkuna aad martaan, Ilaahay cidna maaragta shaal lama aha, waa u siman tihiin. Wix sidii uu halaagay ayuu Ilaahay idinkana idin halaagi karaaye, intabihu, digtoonaadana baanan leeyahay. Marka taqriiban juska sideedaadna intaas ayaan kusoo khulaasayn karnaa, laakiin macaanidiisu way fara badan tahay. Aayad aayad xalaqaadkan aanu 10-ka daqiiq kusoo koobayno qofka kama deeqayso inuu dhuuxo, ku tadabburo macaanida Qur'aanka Kariimka ee jusku xambaarsan yahay. Waxaan idin celinaynaa kutubta tafsiirka iyo culummada waxa ay ka yidhaahdeen macaanida inay aayaadka Qur'aanka. Ilaahay subxaana wa tacala hanaga dhigo kuwii fahma oo kuwa camal fala Qur'aanka Kariimka. Allahuma ajcal alqur'ana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina وجلاء أبصارنا وذهاب همومنا وغمومنا يا رحمن يا رحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.